Heshiiskan ayaa bangiga IBS Banki ku maalgelinaya horyaalka kubadda cagta heerka koowaad ee dalka. Munaasabadda oo ahayd mid ballaaran waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Shiine, maamulka IBS Bank, ururada bangiyada Soomaaliyeed, madaxda kooxaha kubadda cagta dalka, naadiyada kooxaha iyo mas-uuliyiin kale. Xogayaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Yuusuf Muxudiin Axmed ayaa sharaxay muhiimadda heshiiskan.
Bangiga IBS oo ah bangi Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa halkan kusoo bandhigaynaa maalgelin oo uu sameynayo horyaalka Somali National League oo ay ciyaaraan kooxaha heerka qaran. Horyaalka waa horyaalka heer koowaad laga ciyaaray dalka. Runtii marka ulajeedada heshiiskan lagu maalgelinayo horyaalka dalka wuxuu noqon doonaa mid bangiga IBS oo uga qaybgalayo dhiirigelinta, maalgelinta iyo horumarinta kubadda cagta Soomaaliya. Bangigu markii ugu horreysay oo uu ka qayb galanayo ama uu ka qayb qaadanayo ma aha maalgelinta iyo horumarinta kubadda cagta, laakiin caawa wuxuu Ilaahay inoo qadaray inaa muddo qolaashaadkii lasoo waday in lasoo gabagabeeyo ee dhacdo in lagu gaaro ugu dambeyn heshiis ah maalgelin in lagu sameeyo horyaalka heerka koowaad ee dalka oo ay ciyaaraan kooxaha heerka qaran. Bangiga IBS iyo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ayaana ugu dambeyn iskugu afgartay in lasoo bandhigo heshiiskan caawa.
Maxamed Axmed iyo Axmed Shirwac oo ah guddoomiyaasha kooxaha kubadda cagta Horseed iyo Dekedaha ayaa soo dhoweeyey heshiiskan IBS Bank ku maalgelinayso horyaalka heerka koowaad ee dalka.
Kubadda cagta adduunka meel kasta horumarkeeda ama developmentka footballka waxaa foundation u ah ama tiir muhiim u ah, aan dhihi karno pillar weyn u ah, waxaa waaye sponsorship, taabagelin ama maalgelin. Waa arrin aad iyo aad u baahan inaan soo dhaweyno.
Heshiiskan waa heshiis oo win-win situation ah oo labada dhinacba ay dan ugu jirto, ummadda Soomaaliyeedna ay dan ugu jirto. Marka aadaan usoo wada dhaweynaynaa, waana farxad weyn.
Gudoomiye ku-xigeenka guud ee bangiga IBS Bank Cabdirasaaq Cali Warsame ayaa sheegay in IBS Bank ay ku faraxsan tahay heshiiskan, islamarkaana bangigu doonayo in saameyn ballaaran uu ku yeesho ciyaaraha dalka.
Waa habeen kale oo qiimo badan oo runtii usoo hoyday IBS inuu maanta bahlan noqdo xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed oo runtii uu maalgashado xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, sponsor gareeyo Somali National League oo ah liiga ugu ballaaran, ugu weyn. Aan rajaynayna Ilaahay idankiisa in the future ama mustaqbalka aan rajaynayna inaan guulo waaweyn ka soo hoyno saaxooyinka Afrika iyo caalamkaba. IBS businesska sportiga kasoo dhexgalay muxuu yahay? Waxa aan maal gashanayna waa dhalinyaradii. Waxa isku keenkeenna aniga iyo inaan liiga maalgelino waa dhalinyarada.
Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Cabdi Maxamed Shiine oo gabagabadii hadalka qaatay ayaa soo dhoweeyey tallaabada bangiga IBS Bank ku taabagelinayso ciyaaraha dalka, isagoo ugu baaqay ganacsatada kale inay maalgashadaan dhammaan ciyaaraha kala duwan ee dhowaan bilaabanaya.
Marka u horeysa waxaan u mahad celinayaa bangiga la yidhaahdo IBS oo ku dhiiraday in ay maalgeliyaan horyaalka Somali National League sanadka 2023, 2024, muddo 4 sanadooda. Waxaan rabaa bangiga IBS, sida uu Cabdirasaaqba sheegay, faa'iidooyin aad u fara badan ayay ka helayaan inay kubadda cagta maalgeliyaan. Kubadda cagta waxaa fiirsada malaayiin dad ah, dhammaantoodna waxay qaataan akoonnay samaystaan, dhammaantoodna Mastercard ay qaataan, dhammaantoodna faa'iidooyin badan oo bangigu leeyahay ay ka faa'iidayaan. Marka sida guddoomiyaha ururka bangiyada u sheegay, bangiga IBS aaday u fikireen. Waxaanna leenahay waxau ahay waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ganacsatadaas inay ka faa'iidaan ay maal gashadaan kubadda cagta.
Intaasi kadib dhinacyada ayaa qalinka ku duugay heshiiskan taabagelinta ah oo soconaya muddo 4 sano ah.
Waxay isu diyaarinayaan in heshiis taariikhiya ku wada gaaraan.
Maxamed Suleymaan Nuur, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.